20 sano oo 8 sano ku dhowaad ayay maaragta qaybtan dambeeto ay socotaa, sida uu sheegay wasiirku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay waxyaalihii wasiirka uu sheegay qeybo ka mid ah oo runtii wuu ifiyey, laakiin wadahadalladan waxay lahaayeen maraaxil kala duwan. Marxalad Soomaaliya aad bay isugu buuqaneed, burbur xoog badan ayaa ku dhacay. Marka sidii dib loogu yagleeli lahaa iyo dib u heshiisiin ayay focuskeedu ay saareen. Marka saa darteed Somaliland waxaa laga dhigay qodob yani gooni ah oo gadaal lagaga hadlo. Kow, isla markaa waxaa barbar socday xukuumadihii Somaliland iska bedelay oo yani madaxweyne kasta kolkuu yimaado waxaa jiray dareen guud iyo dhaqan siyaasadeed oo madaxda Somaliland ahayd, war koonfur ha la iska ilaaliyo ama Soomaaliya, oo markaas qofkii xataa la hadla ay idaacadaha iyo wax walba ay aad loo buunbuuninayay, la odhanaya may waa insa salaanay oo keliya, kama wada hadli, kaanamaa taabuu inuu yahay. Marka fikraddii ahaydna waxaad moodaa inay gadaal dambe isa soo bedeshay oo la lahaa annaga oo madax bannaanideena iyo qadiyadeena ilaashanayna qoladan waxbaa nagaga xiran, leanna ma jirayso dowlad caalamka ah dowlad kale ka tagtay ilaa midda asalka ah iyadu ay ama wada hadal ama is-ogol lagu kala taga mooyaane. Mar walba wada marka qoladan waa nagaga xiran tahay. Marka qanaaco ah ayaa la soo gaaray oo ahaa in horta la wada hadlo. Marka wada hadalka inuusan ceeb ahayn golahoodii ayaa la marsiiyey oo marka waxaa laga dhigay shay oo sharci ah in la wada hadli karo iyadoo la raacayo qanawaadka rasmiga ah, aysan iska noqon mid yacda ah. Marka taana waxay ahayd horumar weyn ayay ahayd. Marka siyaasaduhu baa isbedelayay. Marka xagga Soomaaliya maadaama wax badan laga sugayay dowladdii federaalka, caalamkuna iyada la xiriirayay, marka duruufo badan baa ku xeernaa. Duruufahaasoo marka haddii mushkilado daakhili ah ama amni ay samaysatana waxaa laga yaabaa inuu malafkaas gadaal uu dhaco, haddii isbeddel uu yimaadana inuu dib u soo kaco. Siyaasaadku way kala bedelaayeen. Siduu Ustaad Baafo uu tilmaamay, xukuumadda tan waxay xoogga ay ahayd sidii dib loogu soo celin lahaa ammaanka, dib loogu samayn lahaa waxyaalaha ayay xoogga saartay. Laga yaabay marka approachka ama yani wadahadalkii marka iyo beryihii ugu horreeyey mawaaqifta federaalka kolka ay qaateen oo arrintii Berbera dhacday iyo waxyaalahaasoo kale kolkii la qaatay, waxaa dhacday inay si xooggan isku bedeleen madaxdii Somalilandna. Marka wadahadalkii oo dhan meesha inuu ku istaagay. Marka wadahadalkii hadda maalin dhoweyd iyo isa salaantii ka bilaabatay Addis oo uu madaxweyne Abiy isu keenay, waxay ahayd bilow cusub oo runtii aad yani u fiicnayd, leanna waxaa ku xigay waa markii ugu horreysay oo si rasmi ah dowladda federaalka ah ay u yani garowsho ay ka bixiso waxyaalihii dhacay. Marka taas waxay ahayd arrin weyn oo la sugayey, waa buur la jebiyey ayay ahayd oo ma taqaannaa. Waxaa laga yaabaa inta ka horeysa waan ka xunnahay iyo waxyaalo tacbiiraad inay jireen, laakiin kan wuxuu aad buu uga xoog badnaa. Laba, waxaa aad iyo aad iyadana muhiim u ahayd aqbalaadii madaxweyne Muuse Biixi uu aqbalay, inkastoo de social mediada dadka qaarkood siyaalo kale u dhigaan, laakiin wuxuu ka raacay nuxurkuu ka raacay oo si mas'uuliyada ayuu u hadlay oo yiri waa muhim jiddan. Marka taasna waxay ahayd waa tallaabo weyn oo ayan hore u dhicin. Ta kalena waxaa ku jirta oo yani hoosta laga sii xariiqi karaa, waxa ay arrintaa sii xoojinaysaa khata'ii iyo gafafkii dhacay ama waxyaalihii dhacay ee shacabkii la laayay iyo duruuftii dhacday, waxaa sabab u ahaa nidaam ayaa arrintaa geystay ee ma aha shacab. Taana waxaad moodaa yani is-ogolkan iyo kelimadan nafteeda inay qayb ay ka ahayd. Marka waxaan isleeyahay waa tallaabo weyn oo la qaado, waxayna hore usii qaadaysaa. Iyo qodobka saddexaad oo muhimka ah, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi arrintaasna waanu soo dhaweyneynaa, waxna kama qabno in wada hadalkii uu bilowdo oo dib u socdo, laakiin in meeshii hore uu ka socdo, in ma taqaannaa la sameeyo. Marka taa marka waxay tahay dila waxay siinaysaa dadkii ka dhursugayay kow, wadamadii rabay inay dhexdhexaadinta ay sameeyaan nafteeda waxay u furaysaa dariiqad ayay u furaysaa. Marka taasaa muhim ah jiddan. Waxaan kale ee la leeyahay safar buu ku tegayaa iyo wixii kale, waxaa ma jirin wax jiha rasmi oo sheegtay, laa madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ma sheegin. Markii la weydiiyey wasiirkii warfaafinta, isagu wuxuu yidhi anaga wax aan ka ogahay ma jiro si rasmi ah. Muuse Biixina arrintaas ma jirto wuu yidhi, mana wax dhici karana ma aha. Yani waa alwelin arrin cusub oo aan waktigeedii ama biseylkeedii ama waktigeedii aan la gaarin. Marka mar walbaba booqashooyinka noocaas waxa ay dhacaan waktiyada wax meel la isla dhigo, heshiisyo qaarkood la isla dhigo oo calal aqal qaybo la gooyo, qaybaba ha harsanaatee, laakiin qaybo in la gooyo. Marka iyadoona weli waxba lagu heshiinin, taa marka sida loojiga ah ma ayan ahayn. Marka waxaan isleeyahay waa bilow fiican, waa bilow fiican aan isleeyahay arrintii dhacday.
Waay. Waxaan horey u sheegnay in agaasime Baafana uu sheegay waxa waaye in dhowr jeer oo hore la is arkay. Marka cudurdaarkan oo madaxweyne Farmaajo uu bixiyey ka sokow, maxaad is leedahay uu uga bedelan yahay, ama xaaladda ha noqoto ama ha noqoto kulankii la qaatay oo isaga qudhiisu aan war badan laga haynin maaragta? Marka muxuu kusoo kordhinayaa? Su-aasha waxaan u keenayaa waxa waaye waxay ahayd is aragyadii hore marka ay is arkaan in guddi farsamo uu marka hawshii galo, oo guddiga farsamadu markuu wax bisleeyo ama uu jilciyo oo markaasi meel la isla soo gaaro ama caqabad weyni ay timid oo loo baahan yahay in madaxdu ay furfuraan inuu yimaado. Laakiin hadda waxaad moodaa markii muddo la joogo oo ay socon weydo, wadahadalku socon waayaba, in cid banaanka joogtaahi ay muxuu ahaa mataqaana dadkii u yeeraydo oo ay qado u wada samaynayso oo markaa lagu kulmayo. Marka muxuu uga duwanaan karaa nuxur ahaan kulamadii hore?
Ani kulamadii hore waxaan isleeyahay wuxuu uga duwanaan karaa kow, dowlad regionka joogta oo Geeska Africa lehna saameyn xoog lehna ku leh, labada dhinacba ku leh ayaa soo gashay, iyada oo doonaysa calal aqal Geeska Africa oo dhanba in isku meel loo jeesto oo dhaqaaluhu isku furmo oo waxyaalo fara badan, istaraatiijiyo badan leh. Dhici kartana inay agenda election iyo wax badan ay ku jirto oo waxyaalo fara badan ay ku jirta. Marka waxaan isleeyahay riixidda ay ku soo biirtay iyo awoodda ay xoogga ay soo saartay iyadu waa qayb ka mid ah oo yacni taa badina waxa adduunka wada hadalladu hadday fadhiistaan oo fadhiid noqdaan oo ay socon waayaan, marka dadka madaxda ugu sarreeya labada dhinac waa kolka ay soo galaan way bilaabaan, laakiin iyagu ma wadaan. Badiba waxaa wada guddiyo farsamo ah u baahan marka si degan oo istaraatiiji ah looga fakaro, inaan la degdegin, inaan lagu xirin electionka hadda Augusto Ethiopia ka dhacaya walaa meelo kale ka dhacaya, inay marnaba ay ku xirnaan, ay noqoto arrin istaraatiiji. Waa qadiyad weyn, waa qadiyad ummad dhan iyo shacab dhan mataqaanaa iyo duruuftiisa ka hadlaya. Marka waxay u baahan tahay si degan oo dad farsamaysan loo diro, oo waxaana muhim ah in ayan laga fogeeyo siyaasadda. Haddii la siyaasadeeyo, waad aragteen keliya yani guddigaas Maya, waa siyaasad, laakiin haddii figuriska marka hor jooga mar walbaba ay noqdaan siyaasiyiin, wasiir arrimaha dibad, wasiir magaciisi, hadday noqdaan kuwa, nin kasta wuxuu ilaashanayaa mowqifkiisa buu ilaashanaya.
Laakiin waxaa laga hadlayaa waa siyaasad.
Laakiin heshiisyadii inta badan dhacayay wadaxdu wax lasoo bisleeyay sameeyaan, laakiin guddiyaa gala mataqaanaa oo arrinta wada. Waxaa la tagaa meelo oo mataqaanaa khaas ah, muddo dheer ay socotaa, sanad bay socotaa, labay socotaa, wixii la bisleeyey hadhowda qalinka lagu duugaa. Marka taas ayaa habboon approachkaas in la qaato ee aan la qaadan haddii la yidhaahdo laba wafdi un ha sameeyaan, wafdi kasta wuxuu sugayaa keliya inuu yidhaahdo mowqifkaygaan ku adkaystay sidii weeye.
Yani in yar ma raba inuu ka dabco, laakiin dadka kale kolka ay yihiin aqoon-yahanka iyo aad loo wada hadlo, war maxaa maslaxad ku jirtaa, see noqon kartaa, see loo dhigi karaa, si macnaha boxka out of box in lagu fakaro ayay noqonaysaa, maxaa ka dhalanaya, maxay noqonaysaa. Marka wixii lasoo dhadhaweeyo ayaa la keenaa. Marka waxay ila tahay way ka duwanaan kartaa haddii laga saaro waxyaalahan degdega ah. Yani waxaa iiga muuqata mararka qaarkood xamaas iyo degdeg mararka qaarkood, taa haddii laga saaro oo inta laga gaarayo oo yani istaraatiijiyadaasna sida saaxiibkay Baba uu sheegay, siyaasaddii horena ahayd Soomaaliya in Somaliland oo maadaama qadiyadan qadiyad culus ay tahay in loo daayo wax allaale wixii mashaariic iyo wax allaale wixii wadaag oo la wadaagayo in mataqaanaa loo daayo oo si khaasa loo sameeyo si loo soo jiito kalsoonida. Waa waxa ugu muhiimsan kalsoonida. Hadda shacabka Hargeysa ama Somaliland kolkii ziyaare iyo la sheegay waa lasoo booqanaya, maxaa buuqa keenay? Weli kalsoonidii ma joogto meeshii la rabay. Marka kalsoonidii waxaa lagu dhisi karaa yani in ay shacabka labada shacab shacabka isdhex galaan. Waa Soomaali labadaba, dad mataqaanaa isku dhaqana, isku wax walba wadaaga. Marka wixii source ahna wax allaale wixii la wadaagi karo in la wadaago ilaa xal laga helayo oo mataqaanaa aan lagu degdegin oo mataqaanaa aan siyaasadda oo xaggeeda aan xoogga la saarin oo yani dhinaca kale iska riix aan xoogga la saarin.